Waa salaamayaa shacabweynaha reer Boosaasood, maamulka gobolka.
Daawadayaal, muuqaalada aad daawanaysaan waa fantasiyaha iyo dabaaldegga lala dabaaldegayo ee ka socda magaalooyinka maamulka Puntland ee ciidamadii laga soo daayey caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee gaadhay magaalada Garowe dhowaan. Waxaa loo muujiyey inay ahaayeen ciidamo ku dagaalamaya xaq, inay ahaayeen kuwa dadkooda iyo dalkooduba jecel yahay. Xafladaha aad arkaysaan ayaa u socda, balse Somaliland waxaa soo gaadhay 25 maxbuus oo laga soo daayay Laascaanood iyo maxaabiistaasi la dhaafsaday ee ayagana Garowe laga soo daayey. Ayagu miyaanay ahayn kuwa xaq ku dagaalamaya? Qarannimada Somaliland miyaanay ahayn kuwa ku dagaalamaya? Dal iyo dad miyaanay u dagaalamayn? Mise waxay noqdeen kuwaan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn? Xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweynaha Somaliland ayaan haba yaraatee soo dhoweyntii madaarka ay ugu samaysay marka laga imaado aanu samayn wax maamuus iyo meeqaam sare ah oo maxaabiistaasi muddada ugu xidhnaa Laascaanood ee qaar badan oo ka mid ay ahaayeen askartii Somaliland, kuwaas oo niyaddooda iyo mooraalkaba lagu hagaajinayo aan loo samayn, iyadoo aan la tusin inay ahaayeen ciidamo qaran oo u dagaalamaya dalkooda iyo dadkooda oo jecel. Xaflado iyo munaasabado waaweynna loo dhigin, ilaa haddana aanu la kulmayn madaxweynaha Somaliland askartaasi, halka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la kulmay maxaabiistii laga soo daayey magaalada Hargeysa, isagoo niyad wanaag u muujiyey maxaabiistaas, taas ugu caddaynayo inay ahaayeen kuwa xaq ku diriraya. Maxaabiistii laga soo daayey Laascaanood iyo Garowe oo kuwo badan oo ka mid ay ahaayeen askartii Somaliland, taasi oo loo baahnaa in la tuso inay ahaayeen nimanaan ehelkooda oo keliya ka maqnayn, balse ay ka maqnaayeen qaran jecel iyo dad jecel iyo dawlad jecel oo ay u dagaalamayeen qadiyadooda, maamuus iyo weyneyn weynna loo sameeyo, taasi oo lagu xusayo askartan sidii ay ugu dhabar adeegeen dagaalkaas ay galeen, haddana ay xorriyaddooda u heleen laguna faraxsan yahay la tuso, ayaan guud ahaan dhicin. Madaxweyne Ciro ayaan ilaa hadda la kulmin, balse taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo ah taliye dhallinyara dardargelin weynna ku wada ciidamada qaranka, ayaa isagoo maamuus heer sare ah ku maamuusay askartii laga soo daayey magaalada Garowe, isagoo halkaas ku tusay askarta inay yihiin halyeeye qaran oo qarankooda u dagaalamayay. Xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaaminayo ayaa ciidamada qaranka ee maxaabiista ahaa ee la soo daayey ka mudan tahay in ay maamuusto, madaxweynuhuna uu la kulmo, iyadoo madaxtooyada xaflad weyn lagu samaynayo, taasna lagu tusayo inay ahaayeen halyeeye qaran oo maalin adag dagaalamay. Balse ilaa hadda madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaan wax maamuusa u samayn maxaabiistaasi.